Runtii marka loo fiiriyo kulanka maanta aan u fadhino, wuxuu ahaa kulan mudda soo socday, bilow fiican u ah isdhexgalka iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda, kaas oo fududeyn doona adeega ay u baahan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibadiisa ha joogeen. Waxaan si gaara u bogaadinayaa labada agaasime oo suurtageliyey in labada hay-adood ay wada shaqeeyaan. Hay-adda NIRA oo ku dhiiratay in hay-ad kale ee hawsheeda fuliso, ma aha wax adduunka ku cusub maaha, laakiin waa wax dhaqanka Soomaalida ku cusub. Soomaalida in muddaa waxaa ku adkaa in hay-ad ay hay-ad kale shaqadeeda u dhiibto, laakiin tani waxay ahayd dhiiranaan uu muujiyey mataqaanaa Cabdiweli Mustafa Dhuxulun uu suurtageliyey, waayo waayadii hore Cabdiweli diyaar buu lahaa, laakiin waa suurtageli weyse. Marka maanta in hay-addan siirgasho waxaa suurtageliyey laba qofood oo isku mar isku soo aada xilli, labadooduna ay diyaar u ahaayeen in wax hawsha ay hayaan ay horumariyaan. Waxaan la soconaa baasboorkeenu quality ahaan ma xuma, laakiin wuxuusan lahayn documentigii loo yaqaano asaasiga ama loo yaqaano foundationka, oo qofka markuu baasboor dalbanayo immigrationku tagaa wuxuu yidhaha baasboor baan u baahanahay, waxaa la yidhahdaa Jaamac. Bil xagguu tegaya wuxuu leeyahay waxaa la yidhaha Cabdiqaadir, sababtoo ah documenti kaa ka horeeyey oo la weydiin kara ma jiro. Marka tani waxay bilow u tahay in documenti kaa ka horeeyey uu jiro, oo marka ID-giisa la geliyo uu soo baxayo magaciisa saxa ahaa, kadib hadduu qaldan yahay la dhahayo mataqana waxbaa kaa qaldan hor soo qabo, laakiin awal lama dhihi karin. Marka waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa aqbalaadda baasaboorka Soomaaliga in meelo kala duwan oo caalamka laga aqbalo. Wada shaqaynta dhalinyarada labada hay-adood ka tirsan inay wada shaqeeyaan qudheeda waxay waddanka u muujinaysaa in dowladduna ay mid tahay, waxa loo adeegayena muhiimadduna ay tahay muwaadinka, oo aanay muhiimaddu ahayn hay-adda loo shaqeeyo, laakiin ay tahay qofka loo adeegayo oo ah muwaadinka ah. Muwaadinkana inuu adeegyo kala duwan uu hal meel ka helo qudheeda waa faa'iido aad u weyn. Intuu laba xafiis iyo saddex xafiis kala duwan isku xayirmi lahaa, intuu tago mataqaanaa xafiiskii ama safaaraddii martida uu ku ahaa uu yidhaahdo ID-ga ha lay siiyo, kadibna baasaboorka ha lay sameeyo, oo isla adeegii uu ka helayo hal meel uu ka helayo. Marka waa hawl aad aad muhiim u ah oo aan leeyahay waxay tahay fursad mataqaana muwaadinka ay uu ka faa'iidi doono. Sidoo kale inta xirfadaha ay lahaayeen labada hay-adood qaybahooda farsamada wada shaqayn joogta ayay lahaayeen si ay u suurtagelin lahaayeen in labada system ay is aqbalaan oo laisugu xiro. Marka qudheeda faa'iido waxay ahayd aad iyo aad u muhiim u ah. Waxayna tusaale u noqon doontaa in hay-ado kale oo badan oo dalka ka jira ay saas mataqaanaa adeega ay u wada sameeyaan. Caalamka baryahan dambe wuxuu u guuraya waxaa la yidhaha mataqaana one stop shop, inuu qofku hal meel ka heli karo dhammaan adeegyada uu baahan yahay, oo aanan loo baahnayn in 10 xafiis oo kala duwan uu midba maalin tago waqti uu kaga dhumo. Marka waxaan rajaynayaa in ay bilow fiican u noqoto hay-adaha kaleente, sidaad uu ka dhawaajiyey wasiir ku-xigeenka uu ka dhawaajiyeyna, hay-addii daddhigista iyo mataqaanaa bixinta waraqaha dhalashada ayadana ay qayb ka noqon doonto mataqaanaa isku xirkan, oo marka qofka asagoo dhalasha wato ID uu helo kadib uu baasboor helayo.